Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Waa maalinimo Khamiisa, bisha Maarishna ay tahay 20, 2025. Qodobadaad warka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo ka hadlay jawaab Somaliland ee ka bixisay mowqifkeeda qaxootiga reer Qasa ee Donald Trump uu doonayo inuu soo raro. Sidoo kale intuu warku socdo waxaaynu ku eegi doonaa dagaal mar kale ka qarxay magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan, kaasi oo u dhexeeya ciidamada militariga ee dalkaasi iyo kooxda RSF. Sidoo kale intuu warku socdo waxaynu ku eegi doonaa Xuutiyiinta dalka Yemen oo gantaalla ku weeraray magaalada Tel Aviv ee xarunta Israa'iil. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Carwada Khayraad kalamaho dhartayaliyo qaaraan maalin gelinkeed aan qasaalka qabanayn, dharaan siinad guurayn, dhar ishaadu qabato noocba nooc ka duwan yahay, halkay doorkan yaallaan Khayraad ee hamoogaan. Abusaranda macawisa inta shaadh la qaatiyo gooyaal shaar xariiro ishu muhato weligood, sandal maasa oo wacan oo midaba midab kale ka sii muu qurxoon yahay, halkay doorkan yaallaan Khayraad ee hamoogaan. Khayraad cabbaayado ay dumarku qaataan iyo uunsi baa yaal aad uriso goobtii laga shiday guyaal hore. Haddii cadar ur leeyahay uu cuud ka dhigan yahay ama ubax caleenoo carfiloo ur dheer yahay, sanka raaraxdiisiyo reexaanta udugaad la raacdo oon go'in, halkay doorkan yaallaan Khayraad ee hamoogaan. Carwo Khayraad waxay ku taallaa xaafadda Shacabka ee Hargeysa, gaar ahaanna agagaarka huteelka Layk Asal iyo Safaaradda Turkiga. Waxay faahfaahin kala xidhiidh telefoonada shaashadda ka muuqda. Carwada Khayraad hamoogaan.
Dowladda Somaliland ayaa sheegtay inay u furan tahay inay dowladaha Maraykanka iyo Israa'il ay ka wada hadlaan arrin kasta oo iskaashi laga yeelan karo. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo warbaahinta Israa'il ee Kaan weydiisay mowqifka rasmiga ah ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qabto qorshaha Maraykanka iyo Israa'il ee ah in qaxootiga reer Falastiin ee Qasa degan la keeno Somaliland, ayaa waxaa wasiirku uu ku jawaabay in Somaliland ay u furan tahay in wax kasta laga wada hadla, laakiin mar walba Somaliland ay u baahan tahay inay wanaajiso xidhiidhka dowladaha adduunka. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo Arbacadii shalay u warramay warbaahinta guud ee Israa'il ee Kan ayaa yidhi: waannu u furannahay in aanu ka wada hadalno arrin kasta. Wasiirka arrimaha dibaddu waxa kaloo uu sheegay in dowladaha doonaya inay Somaliland kala hadlaan danahooda ay marka hore xafiisya ku yeeshaan Somaliland. Dhammaan dalalka danaynaya inay arrimaha qaarkood nagala hadlaan waa inay marka hore nala sameeyaan xidhiir wada shaqayneed, xafiisya diblomaasiyadeedna ay ka furtaan Somaliland, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo u warramayay warbaahinta Israa'iil. Waxaanu intaasi ku daray in wax kasta ay Somaliland uga muhiimsan yahay aqoonsi ay ka hesha dowladaha adduunka. Waxaa noogu muhiimsan waa inaan aqoonsi helno, maadaama oo aanu u muujinay caalamka in aanu nahay dal nabad ah oo dimuqraadi ah, kaasi oo madax bannaanidiisa haystay muddo 33 sannadood ah. Arrintani oo hadalhayn badan abuurta ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay diblomaasiyiinta Maraykanka, waxayna muujiyeen inay soo dhoweynayaan habka Somaliland uga hadashay qorshaha Trump ee qaxootiga Qasa. Safiirkii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa gobolka harooyinka waaweyn ee Afrika, Ambasador J Peter Pham, islamarkaana la filayo in dhowaan uu noqdo ergeyga Maraykanka ee qaaradda Afrika, ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Egas waxa uu yidhi: wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta Israa'il waxa uu yidhi: waxaannu u furannahay in aanu ka wada hadalno arrin kasta. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay si deg deg ah u iibsanayso lix markab oo cusub. Shirkadda Ethiopian Shipping and Logistics Service Enterprise ayaa xaqiijisay in Itoobiya ay dalbatay lix markab oo cusub oo ganacsi si ay u ballaadhiso awooddeeda ganacsiga, korna ugu qaado dadaalka ay ku doonayso inay ku xoojiso dhaqaalaha iyo marin toos ah oo badeed. Sida ay baahisay warbaahinta dowladda Itoobiya ee Fana, laba ka mid ah maraakiibta ayaa ah Ultramax Dry Bulk, mid kastaana uu qaadi karo 62,000 oo tan, ayaa durba bilaabay shaqada. Maraakiibta kale ee la filaya in la keeno sanadka soo socda waxaa ka mid ah kuwa xambaara koontiinarada oo qaadi kara inta u dhaxaysa 3,000 ilaa 4,000 oo koontiinar halkii safarba. Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn ayaa in ka badan 90% ganacsigeedu ku tiirsan yahay Jabuuti. Xilligan dalka Itoobiya waxa uu leeyahay.
10 markab oo ganacsi oo ay ku jirto Abay 2, kaasi oo ah markab xamuul oo qaadi kara 63,000 oo tan. Mas-uuliyiinta Itoobiya ayaa sheegay inay kordhinta maraakiibta ay hoos u dhigi doonto kharashaadka saadka, ayna hagaajin doonto hufnaanta ganacsiga ee dhaqaalaha shanaad ee ugu weyn Afrika. Iibsashada maraakiibta cusub waxa ay ku soo beegmaysaa xilli dowladda Itoobiya dadaal xooggan ay ugu jirto inay hesho marinbadeed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa hore u sheegay in Itoobiya u baahan tahay marinbadeed toos ah, waxaanu markaasi kadib heshiis la galay dowladda Somaliland. Heshiiskan oo ay magaalada Addis Ababa ku kala sixdeen horraantii sanadkii dhammaaday ee 2024-kii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhigayay in Somaliland ay ka kirayso Itoobiya 20 kilomitir oo baddeeda ka mid ah muddo 50 sannadood ah si ay saldhig ciidan uga dhigato, taa beddelkeedana ay dal madax bannaan dowladda Itoobiya u aqoonsato Somaliland. Heshiiskan oo labada dalba muhiim u ah ayaa la sugayaa in si buuxda loo fuliyo, walow Itoobiya heshiiskaasi kala kulantay dagaal diblomaasiyadeed oo xoog leh. Ciidanka militariga ee Suudaan ayaa burburiyey xogo ka tirsan RSF oo isku dayay inay ka baxsadaan agagaarka qasriga Jamhuuriga. Xaaladda dagaal ee ka socota caasimadda Suudaan ayaa sii cakirmaysa kadib markii ciidamada militariga ee Suudaan ay ku dhawaaqeen in ay burburiyeen ciidamo ka tirsan maleeshiyada RSF oo isku dayeysay inay ka baxsadaan goobaha dagaalka, gaar ahaana agagaarka qasriga Jamhuuriga. War rasmi ah oo ka soo baxay taliska ciidanka gaashaaman ee Suudaan ayaa lagu sheegay in kooxo oo laga adkaaday ay isku dayeen inay dib ugu gurtaan arrimaha dagaalka, balse ciidanka qaranku ay weerar culus ku qaadeen, halkaasina lagu burburiyey tiro badan oo ka tirsan maleeshiyaadkaasi. Tan iyo markii dagaalka Suudaan uu ka qarxay bishii Abriil 2023-kii, qasriga Jamhuuriga ee Khartuum waxa uu ahaa mid ka mid a meelaha ugu dagaalka badan. Ciidanka militariga Suudaan ayaa muddooyinkii dambe qaaday weeraro culus si ay dib ugula wareegaan arrimaha muhiimka ah ee ku sii hadhay gacanta RSF. Sida ay wararku sheegayaan, dagaal ka dhacay habeennimadii xalay toolaha saqdi dhexe agagaarka qasriga Jamhuuriga waxa uu ahaa mid aad u xooggan, waxaana la maqlayay madaafiic iyo rasaas culus oo labada dhinac ay isku adeegsanayeen. Ciidamada qaranka ayaa sheegay in weerar dhanka cirka ah iyo mid dhulka ah ay ku qaadeen xogagii isku dayayey inay baxsadaan, taasoo keentay burbur iyo khasaare xooggan oo soo gaadhay RSF. Bariga dhexena wararka ka imanaya ayaa waxay sheegayaan in weerar ballaadhan ee Xuutiyiinta Yemen ay ku qaadeen Tel Aviv, kaasoo ay u adeegsadeen gantaalaha ritada dheer. Waxaana wararku arrintaasi ku darayaan in caasimadda Israa'il ee Tel Aviv lagu kala yaacay, taasi oo ku khasabtay in laga shido dhawaaqa digniinta kadib weeraradaasi. Telefishinka Al-Jaziira ayaa ku warramaya in weerarkan ay ku dhaawacmeen ugu yaraan 13 ruux. Dhinaca kale, afhayeenka militariga kooxda Xuutiyiinta sarreeye guuta Yaxya Sariic ayaa sheegay in gantaalo nooca balastikada ah ay ku weerareen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee caasimadda Israa'il ee Tel Aviv. Yaxya Sariic ayaa waxa uu intaasi ku daray in ay bartilmaameedsadeen magaalada. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareerintaynu warkan warkayga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.